Suuq aan laga hadlin, madaafiic si bareer ah loogu garaacayo magaalo Soomaaliyeed, dhimashada iyo dhaawaca shacabka oo tirabeel ah, cisbitaaladii daryeelka caafimaad fidin lahaa oo la duqeeyey, hooyo, aabbe iyo 7 carruur ah oo hal goob lagu dilay, waa dhacdooyinka naxdinta leh ee laga soo tabinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo 5 maalmood oo xiriir ah ay duqaynayaan ciidamada argagixisada ah ee Somaliland ee loo yaqaano SNM. Sawirro dhifya naadir ah oo laga soo qaaday magaalada Laascaanood ayaa waxay muujinayaan duqaymo xooggan oo ku dhacay guryo ay degan yihiin dad rayida. Waa meel ka caagan dhinacyada dagaalamaya, laakiinse waxaa la yaab noqotay in ciidamada Somaliland ay si bareera u duqaynayaan una beegsanayaan guryaha ay dadka rayidka ah degan yihiin. Ciidamada dadka deegaanka ah ee xaqooda u diriraya ayaa la sheegay inay horumar weyn ka sameeyeen difaacyadii ay kaga sugnaayeen koonfurta iyo bariga magaalada Laascaanood, waxaana ciidamada SNM ee argagixisada ah loo durjiyey ilaa dhinaca koonfureed, meel qiyaasii 70 kilomitir ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhiggii ugu weynaa ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ee Qooja Cadde waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaa ay ka furteen hub iyo gaadiid dagaal, taasoo la sheegay in ciidamada Somaliland ay goobta kaga carareen. Warbaahintu waxay ogaatay in toddobaadyadii aana ka soo gudubnay duqaymo xooggan lala beegsaday goobo ay joogeen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana dhimashada ciidamada Somaliland hadda lagu sheegayaa inay kor u dhaafayso 120 askari, tira intaa ka badanna ay dhaawacmeen. Warbaahinta gudaha Somaliland ayaa loo diiday inay tabiyaan dhacdooyinka magaalada Laascaanood, waxaana maamulka Somaliland uu daboolayaa dhacdooyinkaasi oo la aaminsan yahay in khasaare xooggan le ay soo gaareen. Duulaankii gardarrada ahaa, daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, cisbitaaladii oo la duqeeyey iyo sidoo kale beegsiga dad gaar ah waa dhacdooyinka laga soo tabinaya magaalada Laascaanood, sida ay sheegayaan saraakiil ciidan. Waddamada laysku yidhaahda C6+ ayaa wararku waxay sheegayaan in Korneel Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Somaliland, ay ugu hanjabeen inay tallaabo cad ka qaadi doonaan haddii uu joojin waayo duqaymaha iyo dilalka uu la beegsanayo shacabka aan hubaysnayn ee ku sugan magaalada Laascaanood. Hogaanka dhaqanka gobolada SCC ayaa wararku waxay sheegayaan in dhankooda ay sheegeen inaysan xabadda joojin doonin ilaa inta hal asgari oo ka tirsan argagixisada SNM uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka oo layslahaa tabar iyo taag ma hayaan ayaa la sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen dhammaan dagaaladii ay la galeen argagixisada SNM. Waxaan ka saarnay ilaa afar dhufays oo ku yaala koonfur, waqooyi iyo bari. Waxaan baacsanaynaa haraadiga inta ka hartay firxadkooda, ayuu yidhi sargaal sar oo ka tirsan ciidamada SSC oo la hadlay warbaahinta gudaha. Sargaalkan wuxuu sheegay in khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland, haddana ciidamada Somaliland ay qarinayaan jabka xooggan ee soo gaaray.